Gala ee ka difaaca Canfarta waa qof bilaa dhiiga weeyaan. Waa la kala baxayaa, ama Canfar unbay noqonayaan gruubka Ismaaciil Cumar Geele oo Canfartay raacayaan, ay la shaqaysanayaan dee, ama Ciise ay raacayaan. Kolka waa in la kala baxo. Ismaaciil Cumar Geele cadow Ciise inuu yahay, dowladdiisuna cadow tahay, waa laysku soo dhigtay. Weliba Ciisaha intii furuudka ku jirtana ha soo raacdo, ha soo raacdo, ha la gasho. Taas waa sidaa. Ninka ku dilay harkuuma jiido.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi tacaala wabarakaatu.
Waa kana dhegeysta warka.
Bulshooyinka ku xidhan Midnimo Web TV, kulley saad ka warqabteen, waad ogeydeen oo Garbaciise xasuuq baa loo geystay, xasuuq runtii.
Ninka waa ninku Bare sheegi jiray, waa nin Samaroon u odhan jiray, laakiin arrinta maanta uu wado waa arrin fiican weeyaan.
Rabnaa inaad bal dadkii uga waranto siday horta wax u dhaceen.
Daraadka ayaa naga soo weeraray afar jiho, afar jaha ayay naga soo weerareen 10kii subaxnimo. Afar jaha ay naga soo weerareen, isla daqiiqadihiiba gudaha ayay soo galeen.
Soo daqiiqadiiba magaaladii gudaha magaaladii bay qabsadeen daqiiqada gudaheeda.
Waxay markaa nagu bilaabeen rasaas
Maanta la duubay 26-kii, 3dii galabnimo, 2dii galabnimo ayaa videoga la duubay, waa maanta.
magaalada gudaheeda markiiba soo galeen, rasaas aan loo meeldaynin. Ciyaalkii, haweenkii, ciyaalkii, dadkii, maatidii, dhammaan loomaba meel dayay.
Go ahead.
Si xoog ayay rasaastii loogu dhacday. Afarta jahay naga soo galeen, daqiiqadihiiba gudahay soo galeen, kuma wadaagay xagga dibadda moogta.
Waan gartay.
Isla markiiba waxaad arkaysa maydkii oo suuqyada iyo ilaa jikada hareeraheeda, ilaa miskiidka dibadiisa, ilaa miskiidka gudihiisaba, isla daqiiqadiiba maydkii oo daadsan. Dadku waxa u yaaceen xagga kaambiga iyo kaambi federaalka iyo xagga qabaraha iyo xagga masaajidka iyo dadka markiiba ku yaaceen, ma garat?
Waan gartay. Xerooyinkii ciidanka federaalka iyo masaajidkii ku kala yaaceen. Haye.
Iyay ku kala yaaceen, ma garat?
Haye.
Isla markiiba waxaad arkaysa meydkii oo daadsan. Indhahayga waxaan u arkay gabadh laba ubada midba gacan siiyeysa, mid ilmo yaroo 6 biloodoo ku yaashay dabarka ku sidaysa, ay saddexdiiba ay ku dhacdo BKMkii qabsaday, dabatoo xilaa qabsaday, moogta.
Waka
Haye, iyadii iyo ilmihii ay gacanta ku wadayay kii xambaarsanayd saddexdoodiiba.
Labada gacmood midba mid bay ku waday, midna way xambaarsanayd, labadaba waa yaacaysa, moogta.
Saddex carruuray Waan gartay.
Marka gebigiisaba dabajeex baa qabsaday aan loo meeldayno, gebigoodaba halkiibay ku wada dhaceen.
Haye.
Intay halkay ku dhaceen, daaqad baan ka egay, daaqad aqal baan ku jiray, daaqad baan ka egay. Yuu soo orday, qolxaas intuu iska furay ayuu ku gowracay. Waxaan ku dhahaa iyadii iyo ilmihii iyo tii ay xambaarsanaydba.
Hawooyin walaalay, waa waxa weeye waa qadar rabbi oo dhacday walaal.
Ah, lama dhegeysan karayo. Waa qaracan weeyaan. Waxa weeyaan qoomiyadda Canfartu waa teella ay dhigatay, waa teella ay dhigatay Ciise. Waxa weeyaan saa kuma dhammaanayo, qarni to qarni baana laysu soo leyn jiray. Waa taariikh aad maanta dhigateen. Marka waxa weeyaan halkanay Jabuuti walaal iska dhigaan, ay kula barjayaan, ay wax kula cunaan, ay kula shaqaystaan, ay dhaqaalaha Ciisaa laga guro iyo cashuurta Ciisaa laga guro weliba ku faanaan oo baabuur waaweyn ku wata. Ragga baabuurta waaweyn wata ee sakhraama ee dadka ku jirjira Xasan Gacanloo caruurtiisiyo lacagti waxay cunaan Ciisaha. Maantana gabdhihii Ciise oo saa ilmo xambaarsan intay rasaas lagu furay oo walaashii odaga Gacanloo caruurtiisa iyo naadeertii iyo faamigiisa ay baabuur Islaan Cruiser soo qaateen, ay bilaqaysiga ka qayb galeen. Waree Jabuutiyo, maxaa bilaa dhiig niga dhigay? Waree Jabuutiyo, maxaa bilaa dhaqan niga dhigay? Waree Jabuutiyo, maxaa bilaa xuquuq niga dhigay? Soo Ismaaciil Cumar Geelle ma Ismaaciil Cumar Geelle waa loo soo socdaa, adduunyaduna isbedel baa socda. Marka insha Allah wararka kale aan igu darayo xagga Maraykanka, shir baa ka dhacay Washington weegan. Lama Margesa iyo nin Tigreya oo Lama Margesa Oroma, nin Tigreya oo Abre maxay la yidhaa, iyo nin kaloo Xamashiya, oo labaduba raggii Malas dowladdii ahaanayay ayay CIA da Maraykanka u yeedhay. Washington bay shir ku galeen. Waxaa liidka samaynaya Lama Magasa, waa ninkii Oromada xakumayay ee ahaana wasiirka difaaca Abi markii ugu dambeyn oo markii dambe ka fakaday Maraykanka tegey. Maraykanku markaa wuxuu wadaa dowlad dib u heshiisiin samaynaysa, dagaalkiina uu socdaa, sida isku qabsoomi doontana ma garanayno. Marka waxa weeyaan Abi iminka waxaa la ii sheegayaa inuu isdilo uu isku dhex dilo xafiiska, inuu baxsado iyo inaa ay ciidamadu dilaan ama in la qabto oo maxkamad la geeyo. Afartaa unbuu mid noqonaya.
Inuu baxsado, inay ciidamada maaragtay Tigreegu qabtaan, ay dilaan, inaa maxkamad la geeyo ya iyo inuu jeel Addis Ababa ku galo. Kolka aduu si ay u dhacdaba isaga haddee tala ma hayo. Maanta sidaa iminka kililkii Canfarta dhexdiisa ayay TPLF ku jirtaa, waxayna u socotaa Tajoori Oboq. Waxaa kaloo wadadina way xidhayaan. Waxaa kaloo jira iminka waxaa la sheegayaa Gondar iyo dhib inay soo galeen Tigreegii Xamashida dhexdeedii oo dagaal xun socdo. Marka waxa weeyaan arrintani dagaal dee Etoobiya oo dhan buu ka socdaa, laakiin maxay Ciise u baahan yihiin? Maxay ummadda Soomaaliya u baahan tahay? Waa inaan ka gilgilano, waa inaan unity yeelano. Sidaa dhalinyartu maanta ay u gubtay wadooyinkii ay u joojisay, waa inaan u joojino. Jaad uu Ismaaciil diyaarada ku gurayaa iyo cirka marseeyaaba, dhulkan inagaa leh. Dhulka inuu waxba marsan, cirka inagu diyaarado hawada ma xakunno, laakiin dhulkan xakunno, dhulkan annaga iska leh. Inuu dhulkeenna jaad iyo khudrad midna u mara Jabuuti waa inaan laga jaro. Waa kow. Waa inaan yeelano xeelad dagaal, nidaam, unity. Ragga galbeedka jooga iyo gobolka City dhammaan inay isku tashadaan oo la sameeyo rag liidara oo laga dambeeya arrimaha, waa in la sameeyo. Kuwii xunaay dabaqoorigii ee la shaqaynaya Cagjar ee gobolka City gebi Madane iyo waxay joogaan Maais, meelahabay fadhiyaan. Ciisaha waxaan farayaa inay rasaas ku furaan oo Cali Samir Sigad madaxa ka toogtaan, Ibraahim Cismaan kan xunaa kililka xakuma, kan zuunka xakuma, gebi madaxa ka toogta. Waxa weeyaan ninka shalay waar usoo gurmada magaalada, waar usoo gurmada Garba Ciisada lagu hayo, dadkaa dhintay iyagaa ka mas-uula. Waa inaa iyaga laga shaqeeyo, waa inaa Ciisuhu iyo ragga ay baas ku furaan. Halkaa Maxamed Rooblana uu la socdaa, halkaa marooyin isku duuduubeen, Xalay sawira noo soo dhigdhigaya. Cali Samir Rasigad, Ibraahim Cismaan, maxaa la yidhahaa, kani Jibriil, maxay baa la yidhahaa, baktigee Zone City haysta, gebi madaxa ka toogtaan anu faraya. Dadka maanta halkaa 1500 oo qof ayaa Garbaciisa lagu toogtay, iyaa ka mas-uula? Zone City Cumar Cabdi Maydhan hadduu joogi lahaa maanta, arrinkaas sidaas si ka duwan buu u dhici lahaa, laakiin waa kii adkaysan waaye ee iska casili. Taariikhdaa qoraysa, taariikhdaa qoraysa. Ibraahim Cismaan ayaa kan iminka Zone City joogana waa faami weya, waa ilmaabti, waa laba xun oo laba maxaar la galeen oo naf lahayn weeyaan, oo magaca Ciisaa kusoo qaraabata tegay. Ku noqdo Naasireed iyo Mataariya meesha ka timaada. Ciisaba ma tidine, stupid xunoo dulliyaa tihine. Waxa damiir lahayn baa meesha uu noo dhigay Ogaas Mustafa. Maxaa arrimaha siyaasadaba geliya horta? Ogaaska oday dhaqameed buu ahaa, xeerka Ciisuu ilaalinayay. Kolka Ciisuu isdilay inuu dhexdhexaadiyo ayay ahayd, inuu arrimaha dhex gala maaha. Ogaas Mustafe, feel yar baad ku noqotay arrimaha. Haddee toolada arrintani faraha kala baxa. Meeshan waa ku ceebowdeyna, meesha faraha kala baxa, khalaas. Dib damba sharaf darra halkaa niga qabsatay, waa inaad ka baxdiin. Looma adkaysan karaya arrintaa.
Si kastiba ha ahaatee, waxaa guud ahaanba xidhan magaalada Biyo Qaboobe, Dhuure, Biyo Diidlay, Harmukaale ilaa Kateeriga Ballayga, guud ahaanba ilaa Dhagax Jabis Waraabaysta. Waxay tahay guud ahaanba mid haawanaysa, islamarkaasina beesha Ciise ay guud ahaanba u quusgoyeen. Baabuurta ayaa iyagoo guud ahaanba tuban sidaa ku haya beesha Ciise. Mar haddii nabadii gobolka City ay faraheena ka baxday, maanta macirka ayay marayaan baabuurtu guud ahaanba. Si kastiba ahaatee, waxaa iyaduna xidhan dhabbada xadiidka ee garoonka, islamarkaasina laga hado ee tareenkii cusbaa. Guud ahaanba beesha Ciise dab ayaa ay ku shideen, waana goyeen. Ma jirto guud ahaanba wax Etoobiya maanta iskaga baxaya iyo guud ahaanba
Wariye Cabdisamed, waad mahadsan tahay. Wararka dhegaysta uu kasoo tuuraya Xariirad.
Ayaa guud ahaanba mid lagu shubay dhagaxaan iyo ciid. Si kastiba ahaatee, xaaladda gobolka City ayaa maanta xalkama dambaysa loo helaya. Wadada waxaa ballan nagu ah in 3 cisho ilaa 4 cisho ay sidaasi go'doon loogu jiro guud ahaanba dalka Etoobiya. Wax maanta ka dhaqaaqaya iyo wax soo galaya ma jirto. Si kastiba ahaatee, Rooda Daahir Gadoode oo iyadu ah geesiyad qaran ayaa iyaduna xalay afka furatay, islamarkaasina sir badan qashiftay. Si kastiba haatee, waxaa jira intaas oo qol oo beesha Ciise ah lama waayin wax qoryo loogu iibiyo. Waa sababta la isweydiinayo lacagta intaa leeg ee la ururiyo markastaba galbeedka City wax loogu diro, halka ay marto lagu daray lacagta odayaasha gadaha beesha Ciise gacanta ka gasha. Ma waxaa la waayay in beesha Ciise qoryo lagu iibiyo? Si kastiba haatee, ciidan ayaa la qoraya, islamarkaasina laga qoraya guud ahaanba beesha meel kastoo Ciise degaan. Waxaa gobolka Sarar soo gaadhay madaxda gandaha beesha Ciise si loo qoro dhalinyaro annagu hormood ka nahay oo aan ugu tagno dagaalka diyaar baa. Si kastiba ahaatbiyo, waa sababta la isweydiinay.
Haysteen dadkaa la qabta ay iskaga dhabi lahaayeen haddayba toodu lahanti lagu laynaya dadka xagga Jabuuti buu kasoo galaa, xagga Jabuuti buu kasoo galaa. Meel laga soo dhoofiyena ma naqaano, laakiin hubka lagu laynaya dadkayaga Jabuuti xadkaygu ka yimaadaa. Ya markaa lug Jabuuti way ku leedahay, waan odhan karnaa.
Waa run weeyaan. Jabuuti waxaan ognahay ragga madaxda Jabuuti oo caadi toos Yaban baa laga soo dhoofiyaa, dooni baa lagu soo qaadaa, Tajoori baa la keenaa, basaska isjiidka halkaas soo marayana Canfar iyo Amxaaradu markay wadaan baabuurta Canfartu wado Jabuuti lamaba baadhaba. Hadduu qof Soomaali wado ama dhinaca Dawanla la baadhaaye, dhinaca Galaafin lama baadho. Kolkan waxay ka dhigan tahay dowladda Jabuuti ayaa dagaalka Ciisaha kula jirta. Waa la ogyahay Ismaaciil Cumar Geelle Ciiseba maaha, horey buu u sheegay, Allah u naxariistee, halgama Aadan Rooble Cawaale ayaa sheegoo yidhi ninkan Ciise maaha. Way ka caddahay dhiig iyo damiir inuu lahayn, dhiig Soomaalina lahayn. Madaxweyne Ismaaciil Cumar Geele waa cadow Soomaali oo dhan buu cadow ku yahay, Ciise un kuma ah. Marka waxa weeyaan waa inaan ka tashano oo laga dhaqaajo weejaan.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Waana salaamay Ciise weyno Ciise oon aaday oon tegey meeshan. Dadku waxay lahayn mid way maskaxda xagga dambe socotaa.
Shalay toole Jabuuti markii ay balaliqaysigu ka bilaabmay Garba Ciise, ragga Canfara ayaa magaalada Belbela iyaguna damaashaad soo qaatay, waxayna soo qaateen calankii kililka Canfarta. Ciisihii markaa iyaguna way isku gadoodeen. Marka halkaana khasaaro badan baa ka yimiday oo dhimasho badan baa ka jirtay. Marka waa weeyaan warbaasha haddii la kala xishoonayo, haddii aana la kala qabanayn oo laysku daawanayo dadka, dee waa khayr weeyaan. Waa ninkii Room baa reerka u hadhay. Shacabka Jabuutiya foorarana jiibka ka kaca. Shalay toolo lifeka bare ayaan ku jiray, cadhagii baa dee aan iska fakaanay. Marka anagu marna reer inaan cayno kuma jirno. Reerka Wardiiqa ayaan shalay hadal ku yidhi. Marka apologize baan ka bixinaya arrinta. Waxa weeyaan Ciise wada Ciise dhinaca ma dheera, laakiin qofkii qaldama unbaan la xisaabtamaynaaye, qabiil reeri wax ma dembi male. Marka taana raalgelin baan ka bixinaya.
Sida goodirka waa gooni joog, sida goodirka waa gooni joog.
Waxaa kale oo jiray bishii hore cajalad baan duubay, aan idhi Ciisuhu waa laba reer, Dalool iyo Abgaal. Ragga maanta talada haya Dalool bay yihiin, taladiina si xun bay u wadaan. War Ciisuhu talada ha wada yeesho, mee raggaana ha laga gaadhaan idhi. Taladii wixii aan maalintii kasii digayay waa kaa maanta dhacay. Aadan Faarax iyo Ibraahim Cismaan baanan u jeeday. Ninaan talin jirin hadduu talo qabto, kii talin jiraa taga baa liyi. Marka raggaan taladooda xun tahay oonan talana garanayn talin jirinna ayaa maanta Ciise talada u qabtay. Waa nasiib darro maanta halkaa ka dhacday. Marnaba ma dhacdeen raggaan ogahay hadday joogaan. Ciise inta badan Cabdixakiim bay caayi jireen.
Cabdixakiin nabadgelyuu sameeyey, dadka guryahoogaan la dhisaya waa kii halkan noogu yimid. Markii dadkoo dhan way nacayeen, wayna ka cadhaysnaayeen, laakiin nabadgelyada waxay dooni ha noqotee, nabadgelyada maanta xasuuqa ka dhacay waktigii Cabdi Ile iyo Cabdixakiim may dhicin. Waa kii nagu yidhina, war dadka waa loo diidanaa wax kasta, go'aan baan gaadhay inaan nabad Canfarta ku dhex siino, war wadho waddanka Etoobiya ha iskala deganaadaan. Kiina way diideen Ciisuhu, wayna ka wada cadhoodeen. Maantana waa kaadee xasuuq aan loo meel dayin ayaa dadkeenni ku dhacay. Marka waxa weeyaan raggii saxeexay Cabdixakiin unbay Ciisuhu dullaysanaya inay durureynayeen, laakiin Aadan Faarax waa ninkii saxeexay, ninka labaad buu ahaa. Cabdi Iley iyo Tigree baan awoodda iska lahaa. Marka waxa weeyaan inagu runtaan isku sheegno, wixii dhacayna aan xagga dhabarka marino, laakiin maanta aan tashano. Nina wixii shalay dhacay suu dhacay in la yidhaah way dhaaftay. Maanta ragga jooga ee taariikhda madow sameeyey ee waddankii oo baaba'aya aanan dhex joogin waa Aadan Faarax, Ibraahim Cismaan. Labada maanta taariikhdu ku dulduntay, Ciisuhuna ku duldumay ee ku duldhamaaday waa labadaa nin wey. Taariikh madow bayna ku qornaanaya, meel bayna ku qornaanaya. Dad baa ilaa iminka Cabdixakiim baa taariikh madow leh. Cabdixakiim nabad buu ka dheliyay dhulka, nabad say dooni ha ahaato, nabadda unbaa kolleyba lagu caanamaayo. Marka anu mar kasta runtaan sheegaa, qofna kama haybaysto, Ilaahay unbaan ka baqaa. Kolkaan runta sheegana dad badan baa naca, dee dilaac ama diid, laakiin anu afkayga waxay ila tahay baan sheegaya, qofna ma ahay. Cadowga Ciise waa Ismaaciil Cumar Gelle, waa Aadan Farax, waa Ibraahim Cismaan iyo odayada Ciisaha oo talo beelay oo taladii u daynayn dadka. Iminka waxaa lanoo sheegayaa, iminka markii dadka gala la yidhaahdo magaalada Birta Dheer iyo Cadayto, telefoonaa soo dhacaya, waxaa la odhanayaa yar suga. Waa telefoona shidaaradoo ilaa Canfartii isku wada xidhan tahay ilaa gudaha. Kolkaabaa kililka xun ee baktiga Cagjar, Cagjar baaba lagu yidhi, cagta Allah kaa gooye baktiga. Isagana Cabdi Iley baa ka fiicnaa oo ragaynimo lahaa, inkastoo Cabdi Iley criminal ahay uu dadka uu jeel Ogaadeen ku guray oo weliba ugu xumaa dadkiisa Ogaadeenka uu dhameeyey, uu naxariis u gelay. Isagana waa laga sarreeyo, nin jaranaala amri oo ku odhanaya waxaa samee. Maanta Cagjar Cabdi Iley, maanta jaanska Cabdi Iley ma haysan, Cagjar jaansku haysto, furfurnaan buu haystaa, dowladda Etoobiya oo isbedeshay buu haystaa, awood buu leeyahay uu maanta wuxuu doono meel kaga qaban karo. Cagjar maanta inuu OLF iyo Ogaadeenkii dhexdiisa ku jeesto, kala jajabiyuu, intaasuunbuu ka shaqeeyaa iyo lacagtu tasarruf ku sameey. Uu weliba Canfar buu lacag u geeyey, Amxaaru lacag u geeyey, dadkii galbeedka City oo gaajoonaya dhul bogi dhulka jiifa waxba ma siiyo. Marka waxa weeyaan Cagjarna taariikh madow buu leeyahay. Waxa weeyaan inaan arrinkan Ciisu ay ka tashadaan oo dhinac laysku duumo ayaa loo baahan yahay. Sidani ma noqonayso, sidanuun ma ahaanayno, waa inaan si kale loo dhigo haddii taarima. Waa inaan sidan si dhaanta loo gasto. Waa kalna Soomaaliya Muqdisho ayaa lagu joog laga dhiganaya.
Soo galayay tiri.
Warayga dhex galay warka Garbaciisa oo ka tirsan Somali State, gobolka Soomaalida ee Etoobiya maamusho. War ma haysiina, Soomaali meel kale waa lagu haystaa.
Raggaa waa rag masxaradaha sameeya, majaajilaha sameeya, arrinkii bay ku soo qaateen.
Garbaciisa oo ka tirsan Somali State, gobolka Soomaalida ee Etoobiya maamusho, Anfaraa qabsataa la yidhi. Ciidankii difaaci lahaana Gondar meel la yidhaaho ka tirsan dhulka Amxaarada ayay Tigree kula dagaalamayaan.
War madaxweyne Mustafa Cagjar iyo madaxweyne Ismaaciil Cumar Geelle maxay ka yidhaahdeen arrintaa?
War wasiirka maaliyadda Etoobiya Axmed Shide iyo ra'iisul baarlamaanka Etoobiya Aadan maxay ka yidhaahdeen iyagu? Indhahay ka baktiisteen.
Af daboolan dahab alla raro rag baa yidhi, anna waa ku raalliyayaan maqli jiray. Abiy Axmed Xaaji Cali isaga xow arrinta ka yidhi miiska dhaya.
War Abiy Axmed maanta ninka dagaalka Tigree ku gacan siiya ayaa tolkiisa.
Horta madaxweyne Farmaajo isagu ciidan ma u diray?
War ma Gorgor iyo Dufaan baa baxay? War kuwii hore aan maqan.
War anigu waxaan la
Waxaynu ogeyn Ismaaciil Cumar Geelle inuu cadowga arrimaha ka dambeeya yahay, Cagjarna waa lamid. Kolkaa waxa weeyaan Aadan Faarax iyo maxay yidhaahdeen buu yidhi Abi. War waxaayoo dhani waxa weeyaan waa waxay ku tusaysaa madaxdii Soomaalida meel kastay joogtaba Waa wax wada liita, waa wax wada liita. Farmaajona muxuu yidhi buu yidhi, war kuwii horaaba maqan buu yidhi, ma Gorgoriyo Harimacad baa halkaa tagaya. Dee dowladdii Siyaad Barre way tagi lahayd maanta hadday joogto oo sharaf bay lahayd oo dad Soomaalinimay u damqanaysa. Maanta wax Soomaalinimo u damqanaya, marka lacag la cunayo ama maaliyad la hayo iyay Soomaalinimadu shaqaysaa, marka kale waxba ma shaqeeyaan. Marka waxa weeyaan dadka Ilaahay u gargaaro, dadka Ilaahay u gurmado. Bare aad buu u mahadsan yahay. Waxa weeyaan halgamaaga inamada dagaalamaya kow weeyaan. Adeecadda Ciise Media Network iyagana waan tahniyadeynaynaa. Arrintu shalay farayay inay isu isnidaamiyaan oo qaadhaan la guro oo dadka inta nool aan bal caawino, inta agoomaha aan caawino oo qurbo isnidaamiyo yaa la rabaa. Taas waa qurbaha. Gudahana waxaan ku dardaarayaa tareen iyo waddo dhaqaaqaysa inay midna jirin. Isnidaamiya, kala dambeyn yeesha, madaxna samaysta. Goobaha dagaalka kuwa joogana rag dagaalka yaqaano oo mirixa oo horun jooga ah waa inay iyagana looga dambeeya arrimaha odayada iyo ugaaska una ciisu afka ku hayaanna dhinaca uga joogsadaan. Xeerkoogii dhaqanka Ciisaha ha ku noqdaan, iyagu geedka hoostiisaasi ka noqdaan. Intaasaan kusoo gabagabaynayaa. Ilaahay hana garab galo oo Ciisana ma dhammaanayo. Ciisaha Jabuutina, Jabuuti Ciisa iskale, ama diida madoona, Carab, Gadabursi, Isaaq iyo Canfar iyo waxbaa xulufaa socotaa lii. War wixii doonay ha socdo, dadka Jabuutiyaanka ee magaalada degan way deganaanayaan. Hadday edabu joogi waayaan gacan biraa lagu qaban. Waddankana dadka iskale waa dadka maanta la dulmayo ee Jabuuti dhexdeeda xitaa lagu dulmayo, ee ganacsigii lagala wareeyo, ee shaqadii lagala wareeyo, ee laga soo qaadayo meelo kale. Waxaa iminka Somaliland laga hadlayay inaa ciidan laga soo qoray Hargeysa oo Isaaqi ku kala jabeen. Maxaa u geeyey? Boqolaal dhalinyara ayaa Belbele jiifta oo shaqa u baahan. Ismaaciil Cumar Geelle waa nin kala xeedho kala subageeya la yidhaha, dulliga xune baktiga xeedho kala subageeya. Waxay ka dhigan tahay odayga marka isugu reeraha degaan ee aqal iyo aqal degaan, odayga bakhaylkii aqalkiisa neef kama qalo. Xoolaha kolka la yidhaha shidhaysan ee xoolaha la qalanayo ayuu qolqolka kale u wareegaayo, neef buu cunay, hilibkii baa la siiyey. Xaa hilibku macaana buu yidhaha, hilibku macaana, hilibkii uu googoostay. Kolkaaba wiilashiisiibaa arrintii fahmay oo iyaguna neef bay soo qaadeen aqal xoolihiisii oy meel kale ku qaleen, hilibkiisiina waa la siiyey. Subaxii umuu sidaa u ego, awal neefkiina hebel umuu ka yidhi gabadh yar oo adiga xalay cunaya bay ka tii fartuu isgeliyey. Kolkaa buu yidhi xalay waan garanaya dhadhanka. Ismaaciil Cumar Geelle waa odagaay oo kale, xoolaha dadka kalaa u macaan, wixiisa Ilaahay ma tusin, dadkiisa Ilaahay ma tusin. Dadka uu maanta hayso dad adduunyada ugu fiican oo maamul fiican hadduu hayn lahaa ilaa forever uu dhimanayo qofna ma aflagaadeeyeen. Hadduu dhaqaalaha u nidaamin lahaa, shaqooyinka u nidaamin lahaa, dowladnimadiisa uu dowlad xalaala ka dhigi lahaa, qofna kama qaadeen meesha. Laakiin maanta nacaybaha beesha Ciise u hayso waa xaqdarrada uu dadkiisa ku samaynayo iyo dulinka iyo dulmiga iyo dullinimada uu kow ka yahay. Marka waan iga baxayaa, waxaan igu taaniyadaynayaa insha Allah Ciise ma dhammaanayo mana dhimanayo. Meel Ilaahay hadduu yidhaahdo waxa weeyaan ninkii waan igu celinayaa, waan igaga bixi doonaa.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi tacaala wabarakaatu. Bulshaweynta ku xidhan Midnimo Web TV, kulley saad ka warqabteen waad ogeydeen oo Garbaciise xasuuq baa loo geystay. Xasuuq runtii aan anigu aaminsanayn inuu Etoobiya ka dhacay, aanan aaminsanayn ayaa halkaa ka dhacay. Wax runtii kusoo booda una ma ahayne, qorshe lasii diyaariyey oo dee dadkaasi muddo hadda in muddo ahba afarta jihay ka xidhnaayeen oo xaaladooda waad ogeydeen oo boqolaal jeer ayaynu qaylidhaan halkan ka diraynay oon lahayn war dadka ha loo gurmaday intaana la xasuuqin. Laakiin nasiib darra way dhacday, ha dhacday, laakiin runtii marnaba ma qiyaasaynin xasuuq noocan oo kale tahay inuu dhacayo. Xaaladii u dambeysay ayaan rabaa inaan idinla socodsiiyo. Maxaan ku dhahaayey, kulley hadda Afrika saacadeedu waa 2dii duhurnimo, waa maalin Isniin ah. Dhankayga saacaddu way ka duwan tahay waqtigaa, laakiin dee waa maalin Isniin oo dhankaygaba. Marka saacadda Jigjiga hadda waxa weeye labadii weeyaan waqtigan aan idinla hadlayo, aan magaranaysaay codkan idiin soo duubayo duurka ka bacdi weeye. Marka xaaladii u dambeysay baan rabaa inaan idinla socodsiiyo. Haddii Eebba idmaayo, taariikhdu maanta waa 26,
War soo qabso, qof baan qabanayaa, dhowr qof baan bal isku day inaan soo qabto hadday ka jawaabayaan.
magaranaysaay bishii toddobaad 2000.
Weeye si aynan markaa dadku ay micnaha waraysiga waqtiga la qaaday un ay u fahmaan waqtiga uga socdaan.
Okay, qofka ugu sarreeya aan taabanayaa.
Waxaan rabaa bal inaan idiin soo gudbiyo goobjooge xasuuqii u joogay isagu indhihiisa ku arkay wixii dhacayay, haddana ku sugan xerada ciidanka federaalka ee ku taala gudaha Garbaciise ku taala. Muwaadinkani wixii uu indhihiisa ku arkay buu inooga warramay iyo hadda xaaladoodu sida ay tahay iyo magaalada Garbaciise hadda xaalad ay ku sugan tahay.
Asalaamu calaykum baba. Okay, ma qabsanayo. Saki, Saki, ma qabsanaysa? No. Dhimashadu waa xaq weeyaan, ma diidayno, laakiin silac aan diidanahay dadka shacabka sida foolxun loola dhaqmayo waan ka soo horjeednaa. Marka insha Allah. Salaamu calaykum.
Waan jeclahay dhaqashadiisii, duxiyo naftaydiyo qalbiga waa ku dheeyaaqay sidii ubad aan oo kala u jeclaystaa.
Asalaamu calaykum.
Calaykum assalaam waraxmatullaahi barakaatu.
Ahlan wasahlan. Arrimaha aan ka hadlaya ma dhegaysanaysa, adeero?
Aad iyo aad baan ula socdaa arrimahaad ka hadlayso.
Maxaad ka odhanaysaa xasuuqa dadka galbeedka lagu sameeyey ee dhibaatada ummadda Soomaaliya lagu sameeyey iyo aamusnaanta dowladdii kililka ay ka aamusan tahay?
Horta marka hore waxaan leeyahay ina lillahi wa inna ilaahi raajicuun. Dadka shacabka ee birmugeyda ah ee masaakiinta ah ee lagu xasuuqay halkaa, Ilaahay janno firdowsaha ka waraabiyo, ehelkii iyo qaraabadiina sabir iyo iimaan Ilaahay ha ka siiyo.
Aamiin. Aamiin.
Horta niyow, dowladda waxaa haysta dowladda ay ka tirsanaadeen iyo deegaanka Soomaalidaba waxaa ku dhacday ceebtii Watergate.
Ay.
Dhammaanna dadka Soomaaliyeed oo dhan bay ceebtaa Watergate ku dhacday, waayo afar canfar ah oo ay 100 jeer ku soo labalaabanayaan ayaa waxaad aragtay dadkoodii iyo shacbigoodii ka geysatay.
Baca dumarkoogii baa la socda oo ilaa Jabuuti ka yimid.
Soomaaliya oo dhan baa ku ceebaysan, Soomaaliya oo dhan baa arrintaa ku ceebaysan.
Ay.
Marka dadka Soomaaliyeed waa inay wax ka qabtaan arrintaas, waa inay dadka Soomaaliyeed ka dhiidhiyaan.
Ay.
Hadday ka dhiidhiyi waayeen, afar canfar baa oo ilka qoran baa sidaad aragtay u galay dadkoodii, degaankoodiina ku qaatay. Dowladda Itoobiya oo maanta jirta oo cidu ka baqayso oo laga baqaya oo ma jirta dowladda Itoobiya oo ma garanaysaa cidna maanta mateshaa, xaaraan bay ka tahay.
Aad iyo aad baad u mahadsantay, adeerow, laakiin waxaan la yaabanahay madaxweyne Cagjar oo Amxarada difaacaya Gondar oo difaaci waayey Garbaciisiyo dadkiisii uu madaxweyne u ahaa. Maxaad ku odhan, maxaad farriin u faray Cagjarna?
Wallahi horta isagaa ku ceebaysan dadka, isagaa matala, isagaa dadka madaxweyne ka ahaa. Markii hore dagaalkii hore si fiican buu u difaacay, waayo ilaa 500 oo nin oo New Police baa ku dhintay, gobolladaa ku dhintay, oo la ogyahay, weliba rag aad qaaliga ku jiraan. Laakiin maanta tan dhacday waxba kuma taallo dee, shantii boqol ee hore ku dhimatay waxba kuma taallo.
Shantii hadday sii joogi lahaayeen kuma calaacaleen, laakiin bishii hore amar la siiyo, la yidhi soo baxa, iskaga soo baxa.
Waayo waayo waxa
Kolkaa waxay ujeedadan ilaa dadka la xasuuqo dee uuba la ogaabay ka dhigan tahay 40 iyo waxan.
Waayo waxa la xasuuqay waa caruur iyo dumar iyo dad maatiya iyo dad waayeela baa la xasuuqay.
Yes, waa ka ninka iminka videoga aan soo dhigay inaan dhegaysanay mooye, hooyo laba carruura miday gacanta haysa midna xambaarsan iyaa rasaas lagu tiriyey. Markay dhulka ku dhaceen rasaastana qof quri kuma ridin, 100 qof baa ku riday. Nin baa soo orday baadiya, qolxad iska jiiday oo qoorta ka gowracay sida xoolaha carruurtii iyo hooyadoodiiba.
Tan kalena waxaan jeclahay inaan u mariyo Beeshaa Ciise inaan halkan fariino mariyaan anigu jecelahay. War Jabuuti ninkaas kale. Sorry. War Jabuuti ninkaas kale. Somaliland badh baad degantihiin. Dowlad deegaanka badh baad degantihiin. War dariiqa goosta meesha wax soo maraa waa ininkiin.
Adeer, waa runtaaye. Arrinta kale ee dadku waxay aaminsan yihiin aan Jabuuti ee hubka halka maanta lagu leynaya, baabuurta halka lagu lamaynayo Jabuuti soo mara, dhinacan Soomaalidu degtee Dawanlana way ka xidhantao Ciisaha looma ogola inuu hub u soo maro, iyagana hubkaa u mara. Markaa jis madaxweynaha Jabuuti ma nin Ciisa ma nin Soomaali ba ku tirini marka?
Maya, waxaan ku tirinayaa nin Canfar ayuu yahay madaxweynaha Jabuuti.
Waa cadow weeyaan, waa cadow Soomaali. Muqdisho
Waayo dadka la leynaya waa dadkiisa.
Muqdisho ku hayaa, Shabaabkuu la shaqeeyaa, annakana dhib uu halkan dadkii uu xukumayana dhib uu ku hayaa. Qaabiilkiisii uu Ilaahay ka dheliyey ayuuna u naxay inuu la gumaadaya uu raalli ka yahay. Ma ninkaas markaa ma dhiig Soomaali baa ku jira?
Wallahi horta ma odhanayno Shabaab buu la shaqeeyaa, laakiin madaxweyne Ismaaciil Cumar Geelle far badan baa ku gedan.
Waa run.
Waxaana qabaa anigu dadka Ciise hadday israacaan maanta inay ka adkaan karaan dhulkooda inay difaaci karaan.
Waa run. Aad iyo aad baad u mahadsan tahay. Maxaad kusoo gabagabayni fariinta ugu dambaysa Cagjar iyo dadka shacabka ee sidaa loo gumaadayo inaad waxaad kusoo gabagabayso?
Cagjar waxaan leeyahay dadka ha difaaco, dowlad deegaanku ha difaacaan, dadka Ciisihuna Jabuuti hal xabo oo sigaariyeyna ka soo degi dariiqa gaadhiga arkaan ha gubaan, ciidda ay joojiyaan, baabuurta waa inay gubaan, waxa saaran ay dabka saaraan. Markaa waxaa imanaya heshiis baa imanaya.
Waa siday tahayba, sax.
Ha, baabuurta dabkaa saaraan, waxa saaranna waa inay ku ololiyaan isagoo ku jira gudaha.
Maanta waxay gubeen tareenkii baa la gubay oo tareenkii jadiidka ahaa bay dab qabadsiiyeen, dhulkii oo dhanna ay xadiidkiina wada rujeen, wadooyinkiina ciid iyo dhagax bay ku wada shubeen. Marka horta insha Allah inay ku wadaan sida ayaan rajaynaynaa, waana aad iyo aad baad u mahadsan tahay. Khayr Allah ku siiyo.
Haye haye.
Khayr, maasha Allah. Kaas waa mahadsan yahay inankaay. Iminkana bal mid kalean soo qaban. Aad iyo aad arrintani waa arrin qiiro leh, waa dhilo leh. Inaan maalin kasta oohin un ku jiro ma aha, laakiin waa inaan qorshe yeelano oo laga tashada weeyaan. Hibo bal soo qabanaya Hibo malqabsan bal.
Laga baxo dhibaatada insha Allah.
Cilmi soo qabso, Cilmi ninka qoran.
Yaala suuqa laga tashado.
Wixii madaxdii Soomaalida oo dhan baa wada ciyaal suuq noqotay.
Waa inaan wax laga bedelo kilka Soomaalida, waa inaa habka u shaqeynaya wax laga bedelo. Gobolka Zone City waa inaa wax laga bedelo. Odayada beesha Ciise iyo maamulka dhallinyarada ee habka hore u socday siday waa inay wax ka bedelaan, si cusub waa inay arrinta u qabtaan, insha Allah.
Wixiina sharaf dilaya. Hoy hoy hoy.
Muuse Cabdi waan ku soo qaban. Soo qabsa dhinacaaga.
Balaaya xijaaban, balaaya xijaaban.
Waxaan ku dhiirigelinayaa dadweynaha inay isku duubnaadaan, inaa midnimada laga shaqeeyo, inaa dadka iminka halkaa cadayta ku hadhayna ay candhuufa inay joogana inay ka soo baxaan, inaan hab dagaal aan isku dagaalino oon inagu aan dib u samayno dib u habayn. Kala daadsanaantuna guul laguma gaadho. Marka waxaan ku dhiirigelinayaa shacabka Jabuutina inay ka kacaan hurdada. Inigaa laynagu soo socdaa. Kolley baa Ismaaciil Cumar Geelle dowladdiisu way dhaqaaqday, Abi bay raacaysaa, Tigree baa meesha u soo socda. Ismaaciil Cumar Geelena wax ciidan oo difaacaya ma jiro. Waa ka wuu garanayaa inay ciidamada Jabuuti ay xabad dhis ka siinayn. Waa ka Somaliland u doonta ciidan. Somalilandna Isaaqi waxay yidhaha annagu uma dhimanayno, Ciise dabagaagaab uma dhimanayno yidhahdeen. Waa dadka lacagta ugu badana haysta ee Jabuuti ka shaqaysta ee loo ogol yahayna waa Isaaq. Iyagaa maalkii oo dhanba ku haysta, iyagaa lacagta banaanka ka xada, iyagaa wixii la siiyo oo dhanba la baxsado, Hargeysa warshada kaga samaysta. Isaaq baa meesha iska nuug. Hadday dee iyagu baritoola ninka ugu khasaaro weyn waa ninkii maal haysta unbuu noqon. Marka insha Allah waa la kala bixi, waa la kala bixi doonaa Carabtan meesha usoo shaqo.